Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taariikhda La Liga la baasayo iyo weliba kulanka lagu baasayo oo si rasmiya qalinka lagu dugay, islamarkaana guddiga isboortiga oo bayaan ka soo saaray. Weliba tababaro kale oo markaasi uu ku dhacay caabuqa corona wadankaasi England, isaga ayaa ka sheekeynaya wixii uu soo maray. FA Cupka uu isaguna qalinka lagu duugay. Premier League ayaa waxay iyagu booliska bayaan ay kasoo saareen ay sheegeen kulamada qaar in garoomada dhexdhexaadka lagu qaban karayo iyo garsoore loo xiray dhacda yaab leh oo maandooriye iyo weliba gabdha jirkooda ka ganacsada isugu jira dembiyadaasi. Klopp wuxuu qabaa isagu jiilka hadda in mashaakil ay ku qabaan wixii ay samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo taariikhda hore ay u gaartay, iyo warar kale oo ku saabsan dhacdooyinkii maanta oo kala dhacay. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Bayaan ay soo saareen Premier League waxaa lagu sheegay in naadiyada kala duwan ee horyaalka wadankaasi iyagu ay u diyaargaroobayaan sidii horyaalka loo dhammaystiri lahaa. 17-ka bisha Juun ayaana qalinka lagu dugay, iyadoo la ilaalinayo baa layidhi mujtamaca nabadgelyadiisa, islamarkaana waxay noqon doonaan garoomada kuwa faaruq ah oo aysan jiri doonin wax taageerayaal iyagu soo xaadiraya. Bayaankii booliska maanta waxaa la sheegay in golaha markaasi Premier League xubnaha ay qusayso iyo weliba kubadda cagta sidoo kale iyo booliskuba qeybaha ammaanka waxay sidoo kale la shirayaan baa layidhi arrinta ku saabsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Guddiga isboortiga ee Premier League iyo weliba xubnaha kale ee naadiyada iyo xubnaha ay qusayso Premier Leagueba waxaa la sheegay in bayaan rasmi ay soo saareen ay ku sheegeen in boolisku ay kala hadleen arrinta ku saabsan dhammaystirka horyaalka, laakiin waxaa laga baqayaa baa layidhi kulamo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool in garoonkeeda lagu qabto, sababo ku aadan taageerayaasha kusoo xuumi karaya. Dad intaa oomana garoonkooda laguma qaban kara baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed saddex kulan ayaa dhici karaysa baa layidhi, kuwaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaarayaan oo cushaaqdoodu garoonkoodu aysan ku ciyaaraynin. Weliba waxaa dhici karaysaba in naadiga kubadda cagta Liverpool garoon aan ahayn garoonkeeda lagu siiyo markaasi koobka loogu talagalay marka Premier League oo ay sanadkan iyagu boqorada yihiin. Haddaba bayaankii booliska ay soo saareen ayaa la sheegay in wadahadallo ay la galeen Premier League, islamarkaana iyagu mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay kubadda cagta sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana dhammaan duruuf kasta iyagu ay u diyaargaroobayaan. Waxaa la sheegay hadafku inuu yahay dhammaystirka kulamada haray, laakiin waxaa dhici karaysa baa layidhi sidii loogu talagalay marka lagu dhammaystiro kulamada qaar ee garoomadoodu, kulamada qaarna inay dhici karayso in garoomo dhexdhexaada lagu sameeyo si looga fogaado baa layidhi halis la geliyo mujtamaca nabadgelyadiisa. Haddaba dhinac kasta waan u diyaargaroobaynaa bay yidhahdeen. Bayaankii soo saaran waxay ku sheegeen in sinaariyohaad kastaba iyagu diyaar ay u yihiin oo garoon dhexdhexaada lagu qabanaya haddii la yidhaahdo dhankan iyagu aysan diidi doonin. Haddaba FA Cupka waxaa la leeyahay si rasmi iyo qalinka loogu dugay wakhtiga rasmiga loo baasayo. Haddaba Premier League kadib 17-ka Juun markii la shaaciyey, hadda FA Cupka ayaa la ogaanaya wakhtiga la ciyaarayo iyo weliba kulamadaasi. Haddaba meel kusii qoro, xiriir kubadda cagta ee wadankaas England waxay si rasmiya qalinka ugu dugeen ama FA duba 27-ka bisha Juun, macnaha 10 cisho kadib kubadda markay soo laabato waxaa la ciyaari doonaa isaguna koobka FA Cupka 27-ka 28-ka ayaa la leeyahay. Kulamadaasi waxay yihiin markaasi qaarkood waxay ka dhici karayaan garoonka Wembley, iyadoona albaabadu la isugu dhufanayo sida caadiga, maxaa yeelay ma jiri doonto xitaa xilciyaareedka dambe maaha kuwa marka ay soo xaadiri doon ilaa Ruushka oo la sheegay in taageeryaal iyagu ay soo xaadiri doonaan mooyaane, inta badan taageeryaal ma soo xaadiri doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea Leicester bay la ciyaari doontaa, Newcastlena Man City ay la ciyaari doontaa, Arsenal Sheffield United, Norwich Cityna naadiga Shayaaiin Alxumur ayay markaasi martigelin doontaa. Kulamada xigana marka waa ka 27-ka 28-ka marka la ciyaaro semifinalka 11-ka ilaa iyo 12-ka bisha July, 1-ga Augustna waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala tegayaa baa laleeyahay. Islamarkaana waxay noqon doonaan kulamada kuwa aan sahlnayn, islamarkaana sidaas iyadu naadiyada kala duwan ay markaa ugu diyaar garoobayaan inta hadda markaasi ciyaari doonta koobka FA Cupka. Liverpool waxayba doonaysaaba iyadu in horyaalka.
Ku guuleysato, laakiin hadiyad bay ka sugaysaa Gunners Arsenal. Liverpool waxay leeyihiin, war Gunners baa inoo soo socoto. Liverpool waxay tilmaamaysaa in hadiyad ay u iman doonto, islamarkaana garoonka Cityba lagu abaalmariyo, horyaalka lagu siiyo. Haddaba markaasi bayaan rasmi ay soo saareen ayaa lagu sheegay markaasi rasmi loo ogolaaday, islamarkaana 2 bilood kadib iyadoo kubaddu ay taagneyd la dhammaystirayo kubadda cagta wadankaas England. 17-ka bisha Juun ayaana qalinka lagu dugayo, si rasmiyan loo dhammaystirayo. Weliba Man City iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay Man City haddii iyadu ay garaacdo kooxda kubadda cagta Arsenal, oo Arsenal ay wax garaacaysa, Man City la garaacaya kulanka nadiga kubadda cagta Liverpool waxay tahay mid iyadu kusii dhowaan karaysa, iyaduna Liverpool ay adkaato markaa kulanka soo aadan. Weliba Liverpool waxay u baahan tahay laba kulan kaliya inay guuleysato, isla markaana koobkan 30 sano ka maqnaa ayay qasnadoodu markaasi geyn doonaa baa leeyahay. Haddii Man City iyadu ay guuldaraysato, naadiga kubadda cagta Arsenal iyadu ay garaacdo. Weliba ninkii taatikada yaqiinay baa jooga halkaa. Maalinta naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka la siin karayo waxay tahay marka garoonka City ayay ku qaadayaan baa leeyahay. Weliba ciilkii xilciyaareedkii hore ayay ku furfuranayaano, maxaa yeelay xilciyaareedkii hore waa la dhibaateeyey Liverpool, maxaa yeelay hal dhibcood waxay war sida u rafteen. Marka ma sahlanaan doonto. Waxaa la tilmaamaya Liverpool marka koobka inay gabagabayn karto marka iyadu ay garaacdo kooxda Everton. Kadibna waxay tahay mid Man City iyadu hadiiba barbaro markaa kulan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo ay ka hesho, amaba xitaa ugu yaraan nadiga kubadda cagta Arsenal ay guuleysato, waxay u baahnaan doontaa marka afar dhibcood. Barbaro xitaa haddii ay dhacdo, afar dhibcood bay u baahnaan doontaayo kulan Crystal Palace. Marka waxay tahay mid haddii ay guuleysato kulanka xiga si rasmiya koobka lagu siinayo. Liverpool marka waxay rajeynaysaa garoonka kooxda kubadda cagta Man City horyaalka in lagu siiyaba, horyaalka in lagu siiyo. Marka waa kaa, waan arki doonaa, maxaa yeelay lugtii lagu soo ciyaaray garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool saddex baa looga soo badiyey Man City. Halkaa dambe garoonka lamagalayga ilaa Atletico ayay lamagalay u ahayn mooyaane, garoonkan inta kale wuxuu u noqday markaasi kuwa xitaa United soo adkaysay, barbaraha keliya soo gashay dhagaha lagu soo dhuftay. Watford xitaa markay garaacaysay garoonkeeda bay ahaydo. Marka waa ka tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City, Brendan Rodgers, ayaa isagu wuxuu shaaca ka qaaday caabuqa corona in saameyn uu ku yeeshay, islamarkaana uu ku dhacay. Ninkan waxa uu isagu sheegay haddaba hadduu ka hadlaya, islamarkaana waa uu ka caafimaday isaga, weliba xaaskii Susan ayuu ku dhacay caabuqan corona, laakiin waqti adag ayuu qaatay. Ninka BBC la hadlay wuxuu yidhi, aniga xaaskiga waa nagu dhacay buu yidhi bilowga xilciyaareedka markii hakadka la geliyo oo lagu dhawaaqayba kaban waana saameeyey buu leeyahay. Tabar ma lahayn buu yidhi, aad baan u dhibaatooday anigii xaaskayga. Wuxuu yidhi saameyn adag buu nagu yeeshay baalkano. Weliba wuxuu ka hadlay waxyaabo badan. Anagoo koraya buurta Kilimanjaro ayaa u malaynaya kulaha. Markaan socdoba 10 mitir buu yidhi dhibaato bay igu hayd, xaalkayguna ma qurux badnayn. Waxaana uu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan sida xaaladiisu ay ahayd ninkan. Marka Leicester City waa uu ka caafimaaday hadda. Maaha markii markaasi Arteta iyo weliba marka ninka kale Odi ku dhacay ayuu ku dhacay, laakiin waa qarsaday wixiisiyo, hadda ayuu si rasmi u shaaciyey. Marka waa ka caafimaaday buu leeyahay hadda ninka Brendan Rodgers, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyagu Leicester City. Haddaba guddiga sportiga wadankaasi Spain ayaa qalinka guddiga waqtiga si rasmiya loo baasayo. Horyaalka wadankaasi Spain, La Liga, isaguna waa la baasaya 11-ka bisha June ayaa lagu leeyahay, si rasmi ayaa loo baasaya. Weliba kulanka derby, war derby aad ku bilaaban doontaa Sevilla iyo weliba Real Betis. War maxay tahay Frankfurt iyo Mainz fiirsanaysa? Ma Real Betis iyo weliba Sevilla aad u daayaysa? Waa daawanaysaa sewa. War kan waa daawanaysaa derby, waa ogta derby Andalus, derby Andalus waa daawanaysaa, taas shaka kuma jiro. Aniga kaama shakaysa waaye, warkaas ma ka shakin kartid, maxaa yeelay waxaad daawanaysa Mainz iyo Frankfurt iyo aad aragtay iyo Hertha Berlin iyo good oo weliga aan maqlaan ba aad baryahan aad xiiseynayseen. Waa ogeeday macnaha aqoon darro ma ahayn, waayo marka hore ma daawan jirin idinka horyaalkaas, laakiin hadda waxaad u daawateen horyaal la-aan baa jirtay hadda, laakiin kan waa daawanaysa, waqtiga kusoo aadaya. Idinka markii maaragtay oo hadda baryahanba amaahba ku joogteenoo horyaalka wadanka Jarmalka amahdiina iska noqda oo waxaa isaga noqonaysaan Spainkiini iyo weliba markaa midka kale Ingiriiska, kuwii Serie A-da aadayay. Marka waa ka, laakiin hadda waxa waye kulankan wuxuu yahay derby Andalus mida daawan doontaano. Xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxaa leeyahay guddiga kale ee markaa sportiga waxay qalin ku dugeen baa layidhi in horyaalka la dhammaystiro. 11-ka bisha Juun ayaa si rasmi loo baasaya. Horyaalku dib u bilaaban doonaa baa layidhi, isla markaana 11-ka bisha ayaa la ciyaari doonaa Sevilla iyo weliba markaa Real Betis. Way iska soo dhawaanaysaa kubaddii, waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan qalinka bay ku dugta baa layidhi inaysan u tartami karin xidiga la yidhahdo Timo Werner. Ninka nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa, Liverpool xataa waa ka baxday baa layidhi. Haddaba Ausilio, ninka markaas ciyaaraha u qaabilsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, haddaba waxa uu ka hadlay ninkan, warkiisa waxaa daabacday Sky Sport Italia. Wuxuu yidhi Werner isagoo xilciyaareedka soo aadan halkan ma joogi doono, macnaha annaga ma la soo wareegi doono waaye.
Wuxuu ka hadlay sidoo kale ninkan isagu naadiga kubadda cagta Leipzig siday ugu dhegan tahay, weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan. Sababo dhowr ayaa jira, buu yidhi, in ay kula soo wareegi karaan xidigan. Wuxuu yidhi ma jiro wadahadal ku saabsan annaga iyo iyaga oo noo dhexeeya, isla markaana aan ka hadlayno xidigan lacagaha lagu burburi karayo. Sidaas daraaddeed xidiga halkan ma ahaan doono. Ka waran Cavani, baa la yidhi. Xidig kasta oo muhiim waan doonaynaa, buu yidhi, heshiisyadiisa. Mid ka mid a garsoorayaasha caanka ee koobkii UEFA Champions League lagu daawaday ayaa xabsi la dhigay, islamarkaana la xiray. Bosnia Herzegovina ayaa lagu leeyahay waa lagu qabtay ninkan oo kadib markii xubin uu ka ahaa qolyo markaa ka ganacsada maandooriyaha gabdhaha jirkooda ka ganacsadaba, koox koox iyagu markaasi meel u geeyo. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkan la yihahdo Vincic oo isagu garsoore ahaa waxaa lagu xasuustaa naadiga kubadda cagta Liverpool mid kamid a Champions League kulamada ay ciyaartay, waana Jane kulankii ay la ciyaartay kooxda reer Belgium. Haddaba garsoorahan waxa uu sidoo kale dhexdhexaadiyey koobka Europa League kulamo dhowra la arkay. Xitaa ninkan wargeys ka soo baxa wadankaasi Croatia ayaa sheegay markaa isagu in loo xiray arrin ku saabsan, booliskuna hadda ay gacanta ugu hayaan, markaa isagoo hogaaminayay koox gaangeystara islamarkaana wada gabdhaha jirkooda ka ganacsada ayuu markaasi qeyb ka ahaa kooxo iyagu ka faa'iido. Marka isagoo garsooraha kubaddii ku jira dhaqaala halkaas kasoo markaasi kasoo gelaya. Marka xitaa dhaqaalaha aad heshid waxa waaye fidnada iyadu halkeeda ayay ka soconaysaayo. Haddaba wargeyskaasi wuxuu intaa ku darayaa ninkan in loo xiray islamarkaana lagu qabtay xuduudda wadankaasi Croatia. Sababta loo haystana waxay tahay gabdhahaasi jirkooda ka ganacsada, saddex dumar ah ayuu waday baa layidhi, doon ku waday, islamarkaana waxaa leeyahay lacago iyo weliba waxyaabo kale ayaa loo haystaayo oo ninkan dembigiisa isaga ayaa xamili doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool wararka laga qoray waxaa lagu leeyahay Klopp waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi taariikhda weyn ee Liverpool ay leedahay mashaakil weyn ayay abuureysaa, buu yidhi. Ninkan warkiisa waxaa daabacay mid ka mid a wargeysada wadankaasi Britain. Wuxuu yidhi taariikhda Liverpool ee weyn marka laga hadlayo mar walba waxaa la xiriiriyaa guulaha, buu yidhi. Taasina waxay u abuureysaa mashaakil ku aadan markaasi jiilasha, jamaahiirteeduna mar walba ay yihiin kuwa lafdhabarta u ah guushan markaasi naadiga ay gaarayso. Wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo mustaqbalka ku saabsan iyo weliba maadaama ay guulaysan jirtay wax walba mustaqbalka waxaa laga doonayaa, buu leeyahay, naadigan inay guulaysato, markaa iyaguna ay guulaystaan. Haddaba Sky Sport Italia wuxuu leeyahay 19-ka bisha June markaasi rasmiya loo baaso horyaalka waxaa qalinka lagu duugi doonaa, kulanka ugu horeeyana uu noqon doonaa Atalanta iyo Sassuolo. Sky Sport Italia ayaa sidaasi markaa qalinka ugu duuga. Weliba Bergamo ay noqon doontaa meesha lagu baasi doono, ha halkaa waa lagu qaban doonaa baa lagu leeyahay. La Liga si rasmiya 11-ka bisha ayaa markaasi qalinka lagu duugayaayo oo markaasi waaba lagu dhawaaqayba. Haddaba waxyaabaha kale markaasi, haddaba waxaa lagu leeyahay ninka Rob Green la yidhaahdo isagu ma ciyaarin xitaa hal daqiiqo, weliba koob buu haystaa oo Europa League ayuu kula guuleystay waqtigan oo kale xilciyaareedkii hore. Haddaba marka taageerayaashu weli waxay sugi laayihiin baa layidhi, taageerayaashu waxay sugi laayihiin Bruno Fernandes iyo weliba ninka Pogba mar un inay isla ciyaaraan. Warar kale ayaan ku hayaa, islamarkaana 10% saaka barnaamijka Maxaa Cusub ayaan ku sheegnay Ruushka horyaalkiisa in markaa taageerayaashu ay soo xaadiri doonaan. Putin dadka waa ka yaabinaya. Warar kale ayaan kaaga hayaa oo dhacdooyinka maanta oo kale waxaa kamid ah koobkii dunida. Xidigo badan baa jira oo ku xasunaysa 2010-kii. Ronaldo kamid ah, Robben ayaa kamid ah, Forlan ayaa kamid ah, markaa Messi ayaa kamid ah, Diego ninka le Steven Gerrard baa kamid ah, Godin, Van Persie, Kaka, weliba xidigo kale, Cavani, Pirlo iyo weliba Howard iyo Marquez iyo xidigo kale oo markaa koobka 2010-kii kamid aho. Marka warar kale waxaa kamid ah maanta oo kale xilciyaareedkii hore waxaa la tilmaamaya Europa League finalkiisa ay markaa nadiga kubadda cagtahay Chelsea iyadoo ay ku guuleysto Arsenal bay garaaceen. Maurizio Sarri ayaa u qaaday markaa iyo Hazardna wuxuu ahaa markii uu macsalaameeyey Petr Cech kubadda cagta uu ka fariistay ninka markaa Sarri koobkiisii ugu horreeyay buu u qaaday. Pedro isaguna waxaa lagu leeyahay tartan kale ayuu ku guuleystay oo koobab kala duwan buu isagu qaaday. Waa maalin absolutely fantastic ah. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.